Cutubka afraad: Aasaasidda Uurka. Waxa macquul ah inay layaab kugu noqoto buuggan inaynu kaga hadalno uurka iyo bilowga waalidnimada. Sidaas oo ay tahay, marka uu ilmuhu calool galo, marka uu dhasho ilaa marka uu qaangaaro, qaybtani waxay tooshka kuugu ifinaysaa xiriirka kaala dhexeeya ilmahaaga iyo waxyaabaha uu qaabeeyay sida uu hadda yahay. Haddii ay jirto cillad haysata xiriirkan, waxa suurtagal ah in fikradaha ku jira qaybtani ay kaa caawiyaan hagaajinteeda. Haddiise xiriirkiinnu uu hadda bilow yahay ama ilmuhu uu dhowaan dhashay, waxaa macquul ah inay kugu jihayso waddada saxda ah ee aad ku heli karto xiriir caafimaad qaba oo ah ka aynu dhammaanteen rabno. Wax badan ayaan la kulmay lamaanayaal aaminsan inay ubadkooda ula dhaqmi karaan sidii ay yihiin walxo ay hagaajin karaan, toosin karaan wakhtiga ay rabaan iyo sida ay u rabaan. Taasna waxaa sababtay mashquullada qoyska iyo nolosha, iyo hababkii barbaarineed ee ay ka dhaxleen waalidkood. Waa hab-feker duug ah oo aad inoogu badan, oo kaa dhaadhicinaya inaad awooddo inaad si siman isugu waddo barbaarinta carruurta iyo hawlahaaga shaqo oo aad kuugu badan. Laakiin waxaa jira wax ay tahay inaad hurto inta badan. Haddii aanad ula dhaqmin ilmahaaga sidii qof oo aad isugu daydo inaad caburiso dareennadiisa halkii aad la falgeli lahayd, waxaad ogaan doontaa marka uu weynaado ilmahaasi ee uu qaangaar noqdo, adna aad rabto inaad la sheekaysato, inaanu niyadda marnaba ku siin doonin. Laga yaabaa sheekadan soo socota ee ku saabsan gabadh 38 jir ah iyo hooyadeed oo 81 jir ah inay ka baxsan tahay cutubkan ku saabsan xilliga uurka, laakiin waqtiga uurku waa waqtiga saxda ah ee ay tahay inaad dib u xasuusato xiriirka kaala dhexeeyay waalidkaa, kana fikirto xiriirka aad la yeelan doonto ubadkaaga. Waxaad awooddaa inaad ka fikirto xiriir ku dhisan run iyo daacadnimo, oo xor ka ah dhaqamada soo jireenka ah ee qallafsan. Waxa inaga dhex dhasha innaga iyo ubadkeena xiriirro kala duwan. Waxaa jirta nooc xiriir ah oo ka dhexeeya Natalia oo ah gabadha sheekadan inoo soo tebisay iyo hooyadeed. Xiriirka saxda ah ee aynu buuggan uga dan leenahay inuu inaga caawiyaana waa mid dhaafsiisan qaraabnimo uun ama wax isu ahaansho ah. Waa xidhiidh ku dhisan jacayl iyo isqadarin, waana midhaha dhabta ah ee laga dhaxlo in runta lagu wada noolaado. Waxa ay tidhi Natalia, haddii aad hooyaday la kulanto waxa aad ka aaminaysaa inay tahay gabadh wanaagsan oo xitaa soo jiidasho leh. Dhab ahaanna way tahay sidaas, laakiin sidayda dabiiciga ah uma dhaqmo marka aan iyada la joogo ama kuma nafiso agteeda. Waxa aan dareemayaa inay tahay inaan waqti la qaato in ka badan intan, laakiin dareen ku jira gudahayga ayaa ii diidaya. Anna waa inaan naftayda ku khasbaa inaan u tago. Waxa ku jirta cillad xiriirkan Natalia iyo hooyadeed. Booqasho kale oo ay ugu tagtay ayay ku ogaatay halka ay salka ku hayso cilladdaasi. Waxa ay tidhi Natalia, dhowr sano ka hor waxaan go'aansaday inaan si dhiiran ula dhaqmo hooyaday. Waxaan is idhi haddii aad si cad oo aan madmadow lahayn u hadasho, wax kastana aad u sheegto, iyaduna sidoo kale ayay kuula dhaqmi doontaa. Waxaan u sheegay wax kasta oo aan dareemayo, niyad jabkii iyo murugadii i haysatay tan iyo markii aanu kala tagnay ninkaygii hore. Hooyaday waxay hadal ku soo koobtay, nolol farxad leh ayaad ku jirtaa hooyo, waxba kaama xuma. Wadahadalkiina sidaas ayuu ku dhammaaday. Kadibna waxa aan ka fikiray in xanuunka aan dareemayo aanay aqbali karin marka aan dareemo niyad jab. Laga yaabaa in taasi nooc khatar ah ay iyada dareensiinaysay. Waxaan isku dayay inaan kala hadlo arrinkaas, laakiin mar kasta albaabka mawduucaas way iga xidhi jirtay. Waxa aan rabaa inaan hooyaday si wanaagsan ula dhaqmo, laakiin 38 sano oo aan jiray kadib, weli xiriirkayagu waxa uu u muuqdaa sidii dad aqoon guud ay ka dhaxayso. Mana u muuqato inaannu ka gudbi karno wada xiriirintaas liidata. Markii aan qaaday uurka ilmahayga, waxa aan yaqiinsaday inaanan rabin inay inantaydu i soo booqato marka aan weynaado si ay isaga riddo waajibka saaran uun, ama si aan loo odhan hooyadeed ayay soo booqan weyday. Waxaan rabay inay i soo booqato ama aanay i soo booqan, laakiin uu noqdo go'aan iyada iskeeda uga soo go'ay ah. Waxa kale oo aan doonayay inay u dhaqanto sideeda dabiiciga ah, agtaydana ay raaxo ku dareento oo ay ii sheegato wax kasta oo ay dareemayso. In badan ayaan ka fikiray sida ay arrintaasi ku dhici karto waqtigii aan uurka lahaa. Waxaan is idhi haddii aan dabeecaddayda caadiga ah ku dhaqmi karin marka aan hooyaday la joogo, waxa macquul ah inaan hooyadayna si dabiici ah u dhaqmi karin marka ay ila joogto. Waxa aan go'aansaday inuu run ku dhisnaado xiriirka aan kula dhaqmi doono inantaydu. Markii ay dhalatayna waxa aan si dhab ah u wajahay Runta iyo daacadnimada carruurta agtooda lagu dareemo. Waxa aan ogaaday in go'aankaygii uu saxsanaa. Waxa aan sameeyay wax kasta si aan u qadariyo runteeda iyo daacadnimadeeda. Waxa aan isku dayaa in aan soo dhaweeyo dhammaan xaaladaha inantayda ee kala gedisan, iyo sidoo kale aniga xaaladahayga kala duwan. Waan garanayaa sida ay u adag tahay marka aad dhashay ilmo oohin badan oo aamusiintiisu ay u baahan tahay dadaal dheeraad ah. Xaaladahaas oo kale waxa i soo food saara dareenno iskhilaafsan. Waxa aan dareemaa quus iyo caro. Markaasaan la ooyaa iyada mararka qaar 3da habeenimo. Laakiin waan garanayaa waxa aan dareemayo, iskamana indho tiro. Waxa aan ku dadaalaa inaan u muujiyo inantayda jacayl iyo daryeel, isla sida aan jeclaan lahaa inuu qof ii sameeyo haddii aan booskeeda ku jiro. Quusta iyo isdhiibidda ayaan ka fogaan jiray marka aan ku fashilmo inaan dejiyo oo aamusiyo iyada. Mararka qaarna waxa igu adkaan jirtay inaan ka dheeraado ku dhaqmidda hababka qallafsan, laakiin isla markiiba waxa aan ku beddeli jiray inaan la joogo oo aan u kuurgalo dareenkeeda. Ma lihi waa arrin fudud ama mar kasta waan ku guulaystaa hawshaas, laakiin waan la sheekaystaa inantayda, jir ahaan iyo niyad ahaanna waan ula joogaa. Ma rabo inaan noqdo hooyo ka shidaal qaadata dhaqamo hore iyo tarbiyado qadiimi ah, ee waxa aan doonayaa inaan u dhaqmo sidayda dabiiciga ah. Waxa aanan qiyaasayaa inay taasi ka caawin doonto marka ay weynaato inantaydu inay si dabiici ah u dhaqanto iyaduna. Waxa ugu wanaagsan ee aynu samayn karno marka aynu ubadkeena sugayno iyo marka ay dunida yimaadaanba waa inaynu mustaqbalka dheer eegno. Waxaan ka wadaa tan in aynaan carruurteena u eegin sidii ay yihiin nooleyaal ay tahay inaynu quudino, nadiifino oo edbino, ee waa inaynu ula dhaqannaa dad uu inagala dhexayn doono xiriir waqti dheer ah. Taasi waxay ina siin doontaa fursad aynu ku dhisno xiriir ku qotoma jacayl iyo isfahan. Marka aad noqoto aabe ama hooyo, waxa aad bilaabaysaa inaad xiriir la samayso ilmahaaga, xiriir xoogaysanaya marba marka ka dambeysa. Dhab ahaan xiriirkaasi waxa uu soo bilaabmayaa waqtiga uu ilmuhu ku jiro caloosha. Marka uu ilmahaagu adduunka yimaado ee uu noqdo qof ka madax bannaan adiga, xiriirkaasi waxa uu hadba u kobcayaa sida aad u daryeesho ee aad isu dhex gashaan, isuna soo dhawaysataan.